Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khudbadaha awal waxaa laga bilaabi jiray mudanayaal iyo marwooyin, laakiin maanta waa dhallinyaro, soo ma ah? Walaalayaal, dhallinyaro, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo qiimo weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan leh, aniga oo dhammaan tiin halkan qof kasta ku salaamaya magaca iyo mansabka iyo maamuusku halkan ku fadhiyo. Waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah inaan hortiinna imaado aniga oo ajiibayo codsigiinna iyo aragtidiinna saliimka ah ee aad iigu garateen inaad igu maamuustaan munaasabaddan qiimaha badan, idinka oo ka mahad celinaya dadaallada mirodhalka noqday oo aan sida wadajirka ah uga xaqiijinnay dhinacyo badan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin waqtigiinna qaaliga ee aad geliseen qabsoomidda munaasabaddan, garab istaagga iyo maamuuska maqaamka sare leh ee aad ii muujiseen. Sharaf ayay ii tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed aan kala soo qayb galo xafladdan oo iiga dhigan dhiiragelin iyo sahay aan u sii qaadan doono sannadaha soo socdo haddii Eebbe cimri nagu gaarsiiyo. Haddii ay jirto sabab aad igu abaalmarin kartaan, waa inaan idin dhegaysto, idiin dhega nugulahay, idiin jilicsanahay, garabkiinna taaganahay xaalad kasta oo aad ku jirtaan haddaad tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan sii joogtayn doonaa caawinta dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar ah dadka aan ku matalo kuraasta aanan ku matali doono kuraasta kale ee dhowaan lagu soo biiri doonto. Si gaar ah waxaan garab iyo walaal iyo gaashaan ugu noqon doonaa gabdhaha Soomaaliyeed oo aan u arkay inay yihiin indhaha iyo udubdhaxaadka bulshada. Dhallinyaro, mudanayaal iyo marwooyin, sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa socda dadaallo xooggan oo soo maray marxalado kala duwan, kuwa oo lagu gol leeyahay samata bixinta iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed oo u baahan juhdi badan, kuwa oo lagu gol ahaa oo u baahan juhdi badan. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kasta qayb ka ahaa dadaalladaas oo aan waqti iyo xilliyo badan soo geliyey, haddana wado, siina laba jibbaari doono. Sida intiina badan aad ka warqabtaan, waxaan dalka ku soo laabtay sannadkii 2008-dii oo hadda laga joogo 13 sano. Muddada inta xilligaa aniga oo ka imid kana tirsanaa isbahaysigii mucaaradka ah ee fadhiyay Eritrea caasimadiisa Asmara, kadibna soo maray Jabuuti, lana imid dowladdii halkaa aan ku soo dhisnay ee hogaaminayay madaxweyne mudane Shariif Sheekh Axmed. 13-kaas sano ee aan dalka joogay waxaan qayb ka ahaa dadaaladii dibudhiska lahaa ee dalka oo qof kasta oo naga mid ah uu kaalin uga jiray. Intii aan joogay dalka ee 13-kaas sano ah, waxyaabaha laga yaabo in badan oo idin ka mid inaanay ku baraarugsanayn, aniguna aan aaminsanahay inay tahay taariikh la igu xasuusan doono, waa inaan dadka Soomaaliyeed baray in iyada oon qori la wadan bannaanka la soo istaagi karo, fikrad la muujin karo, lagu mintidi karo, ugu dambeynna laga miro dhalin karo. Si gaar ah waxaa laga yaabaa inaad iigu xasuusataan 2011-kii markii uu soo baxay heshiiskii Soomaalida dhexdeeda caanka ka ahay ee Kampala Accord, ee dowladdii xilligaa jirtay hoggaankeedii, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ninkii markaa UN-ka Soomaaliya u qaabilsanaa Heshiiskii Kambaalo lagu soo wada galay ee lagu saarayay ra-iisul wasaare iyo xukuumaddii xilligaa jirtay, banaanbaxyadii weynaa ee dalkan ka dhacay ee dadka Soomaaliyeed ay laamiyada soo istaageen, fikraddayda ay ku muujiyeen, yaa laga yaabaa intiina badan inaad igu xasuusataan. Fikraddii ayada ahayd weli waa aaminsanahay, waxbana iskama kay bedelin. Waxaa laga yaabaa in badan oo idin ka mid a inay isweydiiso, hadda weli ma aaminsan yahay? Jawaabteeda waxaa ku habboonaa, maadaama halkan maanta muxaafad iyo mucaarad la wada fadhiyo, mucaaradka ayaan markhaati u qabsanayaa oo goobaha arrintaas looga doodayay aanu wada joognay, inaanu weli aaminsanahay qofka Soomaaliyeed inuu bannaanka yimaado, fikirkiisa muujiyo, la dhagaysto, dadkana lagu tartamo, shacabka lagu tartamo ee aan qoriga lagu tartamin. Muddadii aan joogay dhowr meel ayaan ka soo shaqeeyey. Laba ra-iisul wasaare waxaan u soo kala noqday, laba la taliye, midkoodna hadda uu madaxweyne yahay, kan kalena uu hadda dalka dabadiisa degan yahay, Mudane Faarax Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ahay Soomaaliya lala shaqeeyo ninka ugu nasabsanaa oo aan soo arkay. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyay xafiiskii IGAD ee Soomaaliya. Intii ka dambaysana madax kasta ee Soomaaliyeed ee timaadda mar kasta waa la shaqaynayay. Tusaale ahaan, dowladdan dowladdii ka horreysay labadii sane iyo barkii ugu horreeyey waxaan ka ahay la taliye, waanan ka shaqaynayay. Markii doorasho iyo kambeyn la gaarana, dee ninba damicii iyo duruuftii. Dhalinyaro, saaxiibayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan muddo dheer daba socday kalibkeenidda hal mabda' oo aan aaminsanaa. Muddo dheer oo 10 sano afka la sii gelaysa kadib, waxaan xaqiijiyey libintaas aniga oo qayb idinka ah 8-dii bishii Febraayo 2017-kii. Ilaa nin weyn boodboodid iyo hadba kalluundinimo kuma samee. Waxaan go'aansaday meeshii aan ku qoyay inaan ku qalalsado oo aan joogo. Waa meeshii ninkii odagaha uu ka yidhi siyaasadda muufaysiga. Waa hadal sax ah. Muufaysi siyaasad maaha. Maanta inta ka rido, berri galab inta ka rido, siyaasad maaha. Sharaftu waxay ku jirtaa qofku inuu mabda' leeyahay, marka hore inuu ka fekero, ka baaraandego, mabda' yeesho, ku diriro, kana libin keeno, intay rabtaa ku qaadato. Asbuuc kadib kalibkeenidii fikirkii hore ee 10-ka sane aan daba socday, waxaan go'aansaday inaan mar kale kalib keeno Galmudug oo ah deegaankii aan ka imid, ku dhashay, kuna matalayay siyaasadda. Waxaa xilligaas Galmudug ka jirta kala qaybsanaan xididaysatay. Waxay lahayd laba maamul, laba baarlamaan, laba caasimadood, laba garsoor iyo laba ciidan. Midayntii Galmudug, dad badan oo ay ku jiraan madaxda dalka hadda ka talisa waxay u arkayeen inay tahay arrin adag in laga guul keeno. Anba waan fahamsanaa culayskeeda, balse dareenkayga, damiirkayga iyo dadnimadayda ayaa ii diiday inaan dadkayga ku daawado xaaladdaas mugdiga ah. Sida aan xalay noodkayga ka akhriyey, 19 kulan oo ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa la galay intii aanan u safrin Galmudug ka hor. Kii ugu dambeeyana waxaa heshiiskiisa lagu siixay madaxtooyada dalka yaa lagu siixay 19 kulan kadib, heshiis horudhac ah oo ahaa bilaaw aada u fiican. Ugu dambeyn waxaan u safray Galmudug oo aan muddo sanad ka badan soo joogay si aan u dhiirageliyo dadaaladii socday muddo dheer iyo taariikho badan oo kutubo badan laga qori karo oo aan la kulmay, oo dhib iyo dagaal iyo musiibatii ugu dareed ah. Ugu dambayntii waxaan Xamar ku soo laabtay Galmudug oo leh Hal maamul, hal baarlamaan, hal ciidan iyo hal hoggaan. Caasimadnay u tahay magaalada Dhuusamareeb ama Samareeb, qof kasta siduu u yaqaano. Qiimaynta halyeeyadii sanadaha badan argixisada hortaagnaa ka hortaagnaa bulshada Galmudug ee Ahlu Sunna Waljamaaca in la qarameeyo, la ciidameeyo, waxay ahayd waxa ugu weyn ee taariikhdayda qalbigayga ku suntan. Saraakiishaasi maanta waxay ka mid yihiin saraakiisha ugu muhiimsan ee dalku ku tashado, qaranka Soomaaliyeed uu ku tashado. Hadda halkan waxaan ku arkay, haddaan tusaale u soo qaato oo halkan hadda aan isku salaannay, Kabtan Muuse Tashade oo ka mid ahaa 10kii dhallinyaro ahaa ee xabadda kala hortegay Al-Shabaab. Muuse markii la qarameeyey kadib dalka Soomaaliyana wuxuu ku qaatay laba tababar, dalka dibaddiisana wuxuu ku soo qaatay laba tababar. Waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Matalaad dhab ah oon u muujino bulshadeenna, haddii ay ahaan lahayd shaqaalaysiinta da'yarta, dhammaystirka heerarka waxbarasho ee deegaanka iyo gacanqabadka kuwa doonaya deeqaha waxbarasho dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, aniga oon u fiirin deegaan, qolo, qabiil iyo aragtida shakhsiyada ee uu qofku aaminsan yahay. Waxaana markhaati ka ah halkan hadda Soomaaliya haddii gees laga soo bilaabo, Cabdifataax baa halkan soo istaagay, waa shantii Soomaaliyeed geeskeeda. Waxaan kaloo halkan ku arkay Fardowso Buulle. Fardowso Buulle waxay ka timid Mandheera. Marka halkaas waxaa ka cad inaana dadka Soomaaliyeed, anoo og waxa aan ahay, anoo og deegaankayga, anoo dadkayga aqaana, haddana inaan ummadda Soomaaliyeed si sharaf iyo gobonimo leh aan qof isoo mutay uusan albaabkayga ka laaban isagoo u cishoon. Haddii marka aad damacdo in aad wax qabato, waxaa hubaal ah inaad waddada u qaadi doonto aanay ubaxyo ku daadsanayn. Karti, adkaysi iyo dadnimona loogu gudbi kara arrintaas iyada ah. In dal muddo dhan burbursanaa oo hadda rajo soo yeeshay lagu arko adiga oo aan xil hayn inaad madaxda marka dalkaas talada haysa ama maamulka markaas jira aada wax ka gasho, saaxiib iyo ehel iyo qabiilna lagu soo wada bartilmaameedsado, waxay ahayd jaanis, waxay ahayd caqabadda ugu weyn ee aan la kulmay intii dowladdan ay jirtay. Weliba adiga oon dowladda xubin ka ahayn na culayskeeda waa sii qiyaasi kartaan. Taas waxay dhaxal siisay heer 3 jeer aniga oo taagan aan istaagga ka faniino, caafimaadkeygana ay reed aan fiicnayn ku reebto. Waxaa qodobadaas ku lamaansan in dadka intaas oo dhib ah loo marayo qaarkood aanay sidii sharafta lahaa ee aad ugu listay aanay kugu wada hambaynayn, waana dhaqan iyo dadka iyo kala garashadooda. Waxaase aad u badan inta maskaxda ka qangaartay ee xor ka noqotay xaasidnimada, caqdiga, damiir xumada, garasho la'aanta, hambayn la'aanta iyo hal jufo sii kala jufaynteeda. Marka aad qayb ka tahay maamul jira, waxaa qasab noqonaysa in lagu dhaliilo, waxaa qasab noqonaysa in lagu caayo, waxaase nasiib darro ah laguma wada ammaanayee in lagu wada caayo. Inaan la wada caayinna waxaa markhaati ka ah fadhigan quruxda badan. Jawaabta arrintaas ay leedahay iyo dadaalkii aan soo galay iyo dadka walaalahay ahay Soomaaliyeed iyo saaxiibbaday iyo deegaankayga iyo dadkayga wixii aan u qabtay, caawa markaan ku laabto gurigayga farxad ayaan la seexanayaa, Fadhigan daraaddiis. Waa mahadsantihiin, walaalayaal. Sida aad la socotaan, siyaasaddu arrin sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay shaqo joogto ah, waxay u baahan tahay ka warqab joogto ah xaaladaha isbeddelaya iyo dhacdooyinka maalinlaha ah. Siyaasadda ka sokow waa mashquul joogto ah, hase ahaatee taasi igama mashquulin inaan anigu marka hore nafteyda horumariyo. Siyaasadda ka sokow, hadda aan idinla hadlayo waxaan ahay arday dalka dibaddiisa wax ka barta. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxaa caado siyaasadeed oo soo jireen ah in qalad aan ku talagal ahayni kaa dhaco waqtiyada qaar. Aniga oo taa garowsan, tixgelinayana dareenkiinna iyo dareenka dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba iyo inta kale fikirka duwan, waxaan rabaa inaan hortiinna cudurdaar rasmi ah iyo raaligelin buuxda ka siiyo walaal kasta oo Soomaaliyeed oo wax iga tabanaya meel allaale meesha uu joogo. Waxaan aaminsanahay in gafka aan aadana u ahay, balse ka hoyasho iyo ka raaligelintu looga baahan yahay qof kasta oo garashadeeda iyo qaangaarnimadeeda la yimaada. Waxaan yaqiinsanahay in kala aragti duwanaanshuhu yahay quruxda qarannimadeenna iyo sunno aan har iyo habeen har habeenna aan naawilno sidii dalku noogu qurxoonaa lahaa. Waxaa iga go'an inaan ka miro dhaliyo dib u heshiisiinta waarta oo ka hirgasha dhammaan degsimada ehelka iyo guud ahaan Soomaalida. Si wada jir ah waxaan ugu si wada jir ahna ugu xaqiijinno gaaridda yoolkeenna fog. Waxaanse marnaba loo oggolaan karayn in dib aan u noqonno, marna ma oggolaanayno inaan aqbalno wax ka sokeeya yoolkeenna guud ee Soomaalinimada ah. Marnaba ma oggolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo hor istaagta dib u yeelidda wadajirkeenna ummadeed. Mana aaminsani, waa la kala fikir duwan yahaye, inay jirto cid diidan Soomaaliya oo sharaf iyo qiimo yeelata. Waxaa la i weydiiyey su'aalo badan oo la leeyahay xafladdu maxay ku saabsan tahay? Ma xildhibaannimay ku saabsan tahay? Ma waxay ku saabsan tahay martiqaad laguu sameeyey? Jawaabteeda ugu kooban muddo waa raadinayey, sidii la raba waa u soo haleeli waayey, laakiin waxaa iigu sahla inaan idin idhaahdo intaan aalamiinta le waaye, ya aalamiinta le waaye, weli la isma gaarin. Waa mahadsantihiin, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibbadii dhallinyaradii soo qabaqaabiya xafladdan quruxda badan leh. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha. Arrinta xildhibaannimada waa noo meesheedii. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Xargaha goosta dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daali, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, reebtiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Californiyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Californiyo Dayton, Minnesota soo dhaafa.
Tiina bad ka soo dhigo keena. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo ceryaanta daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, noqoshiyo aqoontiina bad ka soo dhigo keena. Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waadu dhalateene, dhaxalkiini bayaale, dhulka hooye soo aada, dhaleecada ka jira beesha. Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy, toosa, si waliba sii dhaanteeye, ilaa waadu dhalateene, dhaxalkiini bayaale ka jira beesha.
Waa hagaag, guddoomiye Cali Yare waxa uu salaanta iyo weliba la dhex maraya dhalinyarada xafladdan qiimaha badan markaasi ay.